قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Wuxuu sheekhu leeyahy wamaa siwaa dalika, intaan kuusoo sheegay qiyaaska wixii ka soo haray. Qiyaasku muxuu u kala kacay? Mafcal oo meela, mafcil oo meela, iyo mafcal iyo mafcil oo la kala saaray. Saddexda xabo weyday. Ya yafculu iyo yafcalu maxay ku imaanaysaa oo lagu daray yarmi? Mafcal, masdarkeeda iyo darafkeeduba. Wacadana waxay ku imaanaysaa maxay? Mafcil. Wixii intaa ka soo haray, yafcilu wixii ku iman jiray, wixii ka soo haray wacada iyo yarmi wixii ka soo haray oo saddex xaba ahi, mudaacafkii laasimka qiyaaskiisii iyo mudaacafkii mutacadiga hashaadkiisii iyo baabu baaca iyo shuhratulkasradii, intaasa markaa maxay ku imaanayaan? Iftax fi lmasdar waksir fi darf. Saasaad marka yeeli doontaa insha Allah. Wamaa siwa dalika faclam, wamaa siwa dalika shadda buu yidhi. Intaa wixii ka soo haray waa shaada, faclama ogow. Wadaka qismaani kamaa qad culim, waana laba qaybood sida la ogaaday. 23-kan xabo dhowr xabaynu tusaaleynaynaa, inta kalena markaa idinkaa shaqa guri ka dhigan doona insha Allah. Ya fa awalun ka u horeeya madlimatun wey. Madlimatun, madlimatun asal ahaan xaggay ka timi? Waxay ka timi dhalama. Mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yadlimu. Yadlimu markaa waa maxay? Waa shuhratul kasra. Shuhratulkasra waa noocii la kala duwi jiray masdarkeeda iyo maxay? Masdar iyo darafkeeda. Masdarkeedu muxuu ku imaanayaa? Madlamatan. Waxaa la yidhahdo darafkeeduna muxuu ku imaanayaa? Madlimatan. Hadda markaa muxuu masdarkeedii noqday? Madlima. Maxayna ahayd inuu ku yimaado? Madlama. Muxuu noqday markaa? Waa shaad. Waa shaad, qiyaasna u yeelan karaa. Madlamana waa sax, madlimana waa maxay? Sax wey. Warkama la fahmay? Madlamatan wa madlimatan, qiyaaskiisi iyo shaadkiisi labadaba ku imaanaya. Ayib, marka waa sahlantahay. Maxaad inu celinaysaa? Ficilkii baad dib ugu celinaysaa. Maxmadatan maxay ka timid? Xamida yaxmadu. Yaxmadu maxaa lagu keeni jiray? Waa yafcalu. Maxaa lagu keeni jiray? Mafcal baa lagu keeni jiray. Ya marka mafcalna waa ku imaanaysaa. Maxay kaloo ku imaanaysaa oo qiyaaskii ah? Maxay kaloo ku imaanaysaa? Mafcil oo shaadkii ah. Maxmadatan iyo maxmidatan. Ayib, madimatan. Madimatan, dama fulanun fulanan, waa mudaacafkii mutacadigaha uu ku iman jiray maxay? Yafculu. Ya maxaa yahay markaa in lagu keeno qiyaaskiisa? Yafculu hadda ahayd, waxaa lagu keeno maxay? Mafcal oo ah madamatan. Ya marka madamatanna waa qiyaaskii, madimatanna waa maxay? Waa shaadkii. Madinatan, mazillatun, wamansikun, wamafriqun, wamatlicun, wamaxsharun, waa sidaas wey. Marka haddaad fahanteen warku waa sidaa. Waxaad u laabanaysaa maxay? Ficilkii baad dib ugu noqonaysaa, thulaathigiisii baad dib ugu laabanaysaa, muxuu ku imaanayaa baad oranaysaa, maxaa lagu keeni jiraa dabaadna yeelaysaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Hadii la fahmo intaas nagu filan bay la tahay insha Allah. Marka waxaan samaynaynaa, waan macnaynaynaa kelmadaha un insha Allah.
Kuwa dul wajhayn miya kuwan hadda?
Kuwan waa dul wajahayn, qiyaasna waa ku yimaadaa. Muxuu kaloo ku yimaadaa? Shaad. Kuwan soo socda ee 23-kan ka dambeeya ayaa iyagu maxay yihiin? Shaad maxda, iyagu qiyaas male markaa. Ya iyagu markaa qiyaas male.
Waxaan loo kala duwi masdarka iyo qiyaaska.
Waxaa laga hadlaya masaadirtooda.
Bas ah.
Waxaa laga hadlaya masaadirtooda. Darafka ha ku darin qaaliban, qaarkood waa sax, laakiin sida yani 95% baan odhan karnaa isma bedbedelo. Waxa la yidhahdo maxay? Darafku. Waxa laakiin isbedbedelaa shaadkiisu badan yahay waa waxaa la yidhahdo isoo qabo masdarka.
Kelimada haddaan ka hadlayno waa masdar.
Waa masdar.
Shaadkoodii sidii kuwa hore dhihi mayno, haddii la kor dhigana waa masdar, haddii la hoos dhigana waa
Me waxaad eegeysaa ma qiyaaska waafaqay mise ma waafaqin? Hadduu qiyaas ku waafaqayna waa qiyaas, hadduu waafiqi waayana waa maxay? Waa shaad. Hadduu mafcalan ku iman jiray oo mafcil uu ku yimi, muxuu noqonayaa? Shaad. Hadduu mafcalan ku iman jiray oo mafcalan uu ku yimina, muxuu noqonayaa? Qiyaas. Laakiin muxuu leeyahay 23-ka kani? Wuxuu leeyahay weji qiyaasa iyo weji kale oo maxay? Shaad ah. Wixii baa isbarbar socda marka ya.
Hadda madlima oo kale ka soo qaata. Waa shaadkii wey.
Sax.
Markaan hoos dhigo madlama haddaan ahaana, waxaan qiyaaskan ku raacayaa.
Waa qiyaaskii.
Haddaan rabo ismu makaan haddaan ka dhigo, ismu zamaan ka dhigo,
Iyadu sidii caadiga ahayd, qaacidadii caadiga ahayd bay raacaysaa. Iyada qaalibku isbedeli maayo, iyada qaalibku isbedeli maayo. Waxa isbedbedelayaa waa maxay?
Masdarka.
Waa masdarka wey. Kelmada isbedelayaa way jiraan oo marna uu masdarku noqonayo qiyaaska, darafkuna noqonayo shaadka, ama shaadku uu noqonayo muxuu ahaaye maaragtay iisoo qabo waxa la yidhaahdo darafka, qiyaaskuna uu noqonayo iisoo qabo masdarka. Laakiin ka qaacida caama maaha, ka qaacida caama sida lagu daroorinayo ma aha. Waxa haalibka shaadka iyo kala yeelanaya iyo qiyaas kala yeelanaya waa masdarku keliya wey.
Hadda Kitaabku wuxuu noo qoray in 10-ka ugu horeeya uu masdarka khaas ku yahay dulwajeynka.
Insha Allah. Sax.
Inta soo hadhay marka meeqa xaba ah? Dhowr iyo toban xaba ah inuu darafka khaas ku yahay, shaadkii dulwajeynka uu sii kala saaray isagana.
شرح أنا ما أخرجنا على للأمانة إن شاء الله، لكن halka kan waxaa laga warramaya waa maxay? Waa masaadirta. Masdarkii baa wuxuu yeelanayaa weji qiyaasa iyo weji shaad ah. Sideedaba waxaa la yidhaahdo adraaftu, ama darfu zamaan ha noqdo ama darfu makaan ha noqdee, shaadku ma ku badan yahay? Maya, shaadku kuma badna. Shaadkiisu wax aad iyo aad u tirsan weeye 23-kan xabo. Waxa darafka ahee waynu isla qabqaban doonaa markaynu gurugurug isla qaybqaybino insha Allahu. Waxa darafka ahee noqda shaadka noqda waa tirsan yahay, aad iyo aad buu u yari. Laakiin waxaa laga warramaya waa maxay? Waa iisoo qabo masdarkeedii. Marka aan wadna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Fa awalun madlimatun, maxmadatun, madimatun, madinatun, mazilla. Marka kelmadahan macnaheena insha Allah. Madlima waa dulmi, maxmada waa maaragtay mahadin, madima waa ceebayn, madina waa ciriirin, mazilla waa simbiriirixasho, mansikun waa cibaado, mafriqun waa kala kaxayn, matlicun waa maaragtay bixid, maxsharun waa ururin, maskanun. Haye, miyaan bobsinaya? Haye, waay. Madlima waa dulmi, maxmada dee xamidadii bay ka timi, waad garanaysaa. Madima damma bay ka timi, waa ceebayn. Madina danna bay ka timi, waa cidhiidhin. Madina waa cidhiidhin. Mazilla waa simbiriirixasho. Mansik waa cibaado, nasaka yansuku. Mafriq waa kala kaxayn. Matlic waa soo bixid. Maxshar waa ururin. Maskan waa guri iyo meel la dego. Majmac waa kulan. Maxallun waa boos, xalla waa degaya, xilli waa degaya, maxallan boos buu degaya. Madabun waa socod, socod yani daba yadub, yani waa socday. Madilla waa lumid. Mahlika waa halaag. Macjiz ama macjiza, labadaas waa isku mid, ama ta ku dar ama taada ka go. Macjiza, macjiza waa maaragtay tamar yarin. Mawdic waa meel, mawdic waa meel. Mawjil waa cabsi. Mactiba waa ceebayn. Maxsiba waa xisaabin. Madriba waa garaacid. Mawqica waa meel.
Intaasi 23-ka masdar wey haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Waay, kan marka waa kii dilwajaynka ahaa, waa ka gudbaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidn illah. Waynu qayb qaybin doonaa, markaynu qayb qaybinno ayaynu markaa keeni doonaa awjuhdiisa insha Allah. Thaanihimaa, kiisa labaadi waa kii ku imanayay markaa wejiga shaadka ah keliya oo isagu aan lahayn haba yaraatay qiyaas. Thaanihimaa, kiisa labaadi waa macsiyatun, asalkeedu muxuu ahaa? Casaya oo la macnaa ramaya. Maxay ahayd in lagu keeno mafcal oo ah macsayatan in la yidhahdo bay ahayd, ila waa baabu ramaa. Ramaa maxaa lagu keeni jiray? Maxaa lagu dari jiray? Yafculu iyo yafcaluda, yafculu iyo yafcalu baa lagu dari jiray, markaase waxay ku iman jireen maxay? Mafcal. Laakiin tana waa ka shaadowday, macsayatan beed in la yidhahdo lama odhan, waxaa la yidhi macsiyatan calaa wasni mafcil. Macsiya marka waa dembi, makfira dembi dhaafid. Gafara maxaa idin lagu keeno ficilkeeda mudaaric? Waa shuhratu eesh? Kasra. Gafara yakfiru, waxay ahayd markaa in masdarkeedu uu ku yimaado makfaratan, darafkeeduna ku yimaado makfiratan. Masdarkeedii markaa muxuu ku yimi isagoo shaado maxay ah? Makfiratan. Lama oran makfaratan, waxaa la yidhi makfiratan. Cadara yacduru iyana waa la mid, macdiratan. Waxay ahayd cadara yacduru waa shuhratu leesh? Adama. Waxay ahayd in lagu keeno mafcal oo la yidhahda macdaratan, lama odhana, waxaa la yidhi macdiratan calaa wasni mafcilatan. Maxmiyatan, xamaa waa xamiya, waa calaa wasni ramiya oo ramaa oo kale, waa muctalu cayn muctalu laami bilyaa. Waxay ahayd in lagu keeno mafcalan in lagu keeno bay ahayd. Ya muxuu ku keenay markaa? Maxmiyatan wuxuu ku keenay mafcila, ya mafcil, mafcal bayna in lagu keeno. Marzi'atan, razaa, razaa yarza'u, ila waxaa ku jira jaalib alfatxa, yarza'u. Waxaa idin lagu keeno maxay? Marza'an laguma keenina, maxaa lagu keenay? Marzi'an. Marfiq, rafaqa yarfuqu, waa shuhratu damma. Waxaa idin lagu keeno mafcalan laguma keenina, waxaa lagu keenay mafcilan. Marfiq. Sajada yasjudu waa shuhratu damma. Waxaa idin lagu keeno mafcalan, masdarkeeda iyo darafkeedaba dabcan laguma keenina, maxaa lagu keenay? Mafcilan, masjidan. Macrifatan, carafa yacrifu, waa shuhratu lkasra. Waxay ahayd in masdarkeeda iyo darafkeeda la kala kaxeeyo oo masdarkeeda lagu keeno mafcalan, laguma keenina, maxaa lagu keenay? Mafcilan. Maawiyatan, maawiyatan awaabay ka timi yaa kelmadani maawiyatan, maawin kada waxaa lamida madin ya ma'wan.
Ma'wa.
Ma'wan, ma'wan. Ya'wii ya waxay ahayd markaa in lagu keeno ma'wayan, laguma keenina, waxaa lagu keenay ma'wiyan. Kada waxaa lamida madina. Danna yadunnu, waxay ahayd in lagu keeno madannatan, ila waa yafculiya, laguma keenina, waxaa lagu keenay madina mafci. Wamasqidun, saqada waa dhacay, yasqudu waa dhacaya, waxay ahayd in lagu keeno mafcal, laguma keenina, waxaa lagu keenay mafci. Garaba yaqrubu waa shuhratu dama, waxay ahayd in lagu keeno maqraban, laguma keenina, maxaa lagu keenay? Maqriban, waa shaad. Makbirun, kabara yakburu, waa shuhratu dama, waxay ahayd in lagu keeno makbaran, lama keenina, waxaa la yidhi makbir. Nabata yanbutu, iyana waa shuhratu damo kale. Yanbutu waxay ahayd in lagu keeno mambatan, laguma keenina, maxaa lagu keenay? Mambit. Mashriq, sharaqa yashruqu, oo wax maaragtay waa qoraxdii, waxaa in lagu keeno shuhratu dama wey mashraq, lama odhana, waxaa la yidhi mashriq. Wamajzirun, jazara yajzuru, waxaa in lagu keeno majzaran, waxaa lagu keenay majzir. Rajaca yarjicu waa shuhratu dama, shuhratu lkasra, waxay ahayd in lagu keeno maxay? Rajaca yarjicu.
Marjac, marjic maxay lagu keenay?
Yarjicu waxay ahayd in lagu keeno marjac, masdarkiisa darafkiisana Marjic in lagu keeno la kala duwo, ya ila waa kuwa kala duwi shabaab darabo weye, laguma keenin, waxaa lagu keenay marjic calaa wasni mafcil. Qadara yaqdiru waxayd in lagu keeno maqdaratan calaa wasni mafcala, laguma keenin, waxaa lagu keenay mafcil. Mashriqa sharaqa yashruqu waa shuhratu dama, waxayd in lagu keeno mafcala, laguma keenin, waxaa lagu keenay mafcil. Maqbiratan qabara yaqburu waxayd in lagu keeno maqbaratan, laguma keenin, waxaa lagu keenay maqbiratan. Kuwan dib waxoogay ka tilmaami doona. Halaka yahluku waxayd in lagu keeno mahlakan, ya halaka yahluku waxayd in lagu keeno maxay? Halaka wa halagsamay yahluku mahlakan, de waa mahlakan, waa sax weye. Yani kuwan shan xabo oo kuwan dambe ihi maxaa ku banaan?
ثلاثة وجه.
Salaasata awjuh baa ku banaan ya. Ayib, ma'ribatan, laakiin asal ahaan waxayd in lagu keeno halaka yahlaku, ya waxayd in lagu keeno maxay? Yafcalu weeye in lagu keeno mafcal, mafcalkeedii bay ku timi oo macda qiyaaski ah. Shaadna waa leedo, yahlikuna way jirtaa, mahlikna waa jiraa, mahlukna waa jiraa. Ma'ribatan baa iyana lamid ah oo saddex markaa yeelanaysa, xarako yeelanaysa. Sheekhu wuxuu yihi wa fi hadihi alkhamsi, fi hadihi alkhamsati tathliithun, shantan u dambaysa saddex weji baa ku bannaan. Maqdiratun inaad tidhahdo maqdiratun, maqdaratun, maqduratun, mashriqatun, mashraqatun, mashruqatun, maqbiratun, maqbaratun, maqburatun, mahlakun, mahlikun, mahlukun, ma'ribatun, ma'rubatun, ma'rabatun, intuba waa bannaantay. Ataa saasuu ku yimi, haakada rawow, saasay wariyeene. Fakun waxaad ahaataa mustathbitan, mid iska hubinaya noqo. Shaadku markaa wuxuu kala kacayaa labada qaybood, shaad leh qiyaas iyo waxa la yidhahdo maaragtay, Allah mustacaan, iyo leh iyo qiyaas iyo shaadba leh, iyo mid shaad keliya. Ka shaadka keliya marka waa intan dambe hadda aynu akrinay, 12 xabo iyo taqriiban saan filaya insha Allah. Waay, halkaa waxaa ku dhammaaday masdarkii miimiga ahaa thulaathigiisii. Masiidkiisi baa inoo dhimay. Masiidkiisu waa fududyahay. Wuxuu ku yidhi miimiyun, miimiga gayri dii halaatin, saddexlaha aan ahayn, miimiga aan saddexlaha ahayn, bimacnaa thulaathiga masiidka ah, darfuhu darfigiisu ka sumi mafcuulin, iyo xataa masdarkiisuba ka sumi mafcuulin, isim mafcuul buu ku yimaadaa. Faxufahu, yani waxay maaragtay waardiyeyso, hareerayso, dhinacyada ka istaag. Marka markuu yahay masiid isim mafcuul, sidii aada ugu keeni jirteen baad ugu keenaysaa. Oo isimka mafcuula masiidka maxaynu samayn jirnay? Mudaarac baynu bedeli jirnay, xarfu mudaaracadaan tuuri jirnay, miim godan baynu awal ku bilaabi jirnay, saasoo maynu yeeli jirin? Sidii umaad yeelaysaa ya. Ayib, wa yuftaxu qabla aakhiri, sidii umaad yeelaysaa.
ويفتح قبل آخره فقط.
Oo waxaad odhanaysaa mathalan daxraja, isimkeeda mafcuul muxuu ahaa? Mudaxrajun, soo ma? Masdarkeeda miimiga ah iyo darafkeeduna iyana muxuu noqonayaa? Mudaxrajkaasuu noqonayaa. Markaasu wuxuu noqonayaa haadaa mudaxrajun, kaasi waa mid la gilaangeliyey. Haadaa mudaxrajun, kaasi waa gilaangelin. Haadaa mudaxrajun, kaasi waa waqtigii wax la gilaangelinayey. Haadaa mudaxrajun, kaasi waa makaanka wax lagu gilaangelinayay. Marka marna waa ism mafcuul, mar waa darfu zamaan, mar waa darfu makaan, marna waa maxay? Waa masdar. Ya macnaa soo lama kala fahansana. Markaad tidhahdo haadaa mudaxrajun, kaasi waa giraangelin, maxay noqonaysaa? Waa masdartii. Xadadkun baa sheegaysaa, wax ka baxsan sheegi maysa. Haadaa mudaxrajun waa mid la giraangiriyey markaad tidhahdana maxay noqonaysaa? Ism mafcuul. Haadaa mudaxraj haddaad zaman ku darto ama makaan ku dartana, markaa iyada waa iska cad wakaas. Halkaa markaa waxaa ku dhammaaday wixii la odhan jiray masdarkii miimiga ahaa. Masdarka miimiga waxaynu kala qaybinay thulaathi iyo hayru thulaathi. Thulaathiga waxaynu nidhi saddex qaybood baynu kala saaraynaa qiyaaskiisa. Qiyaaskiisu markaa wuxuu noqonayaa wixii ku yimaada yafcalu iyo yafculu waa israacinaynaa, maxay ku imaanayaan? Mafcal. Wacadana waxay ku imaanaysaa mafcil. Wixii intaa ka soo hadhay oo saddexa baab, baabu baaca iyo baabu shuhrat lkasra iyo mudaacafkii laazimka qiyaaskiisii iyo kii mutacadiga shaadkiisina, maxay ku imaanayaan? In la kala duwo oo la yidhaahdo darafkiisana mafcil ku keen, Masdarkiisana maxaa ku keentaa? Mafcal ku keen. Baaca ayaa dood yar laga keeno. Qolo waxay yidhaahdeen baaca ma kan labada qaybood loo kala saaraya la raacinaya mise waa simaaci oo waa naqli? Qolaa marka waxay tiri waa maxay? Waa naqli, waa simaaci. Soo lama xasuusta gabayga? Ayib, kadib intaa markuu ka baxay wuxuu kiri wixii intaa ka soo haray shaad weeye. Shaadkii laba qeyb buu u kala saaray, mid dulwajayna iyo mid hal weji leh. Ka halka wejiga leh shanta kalmooda ugu dambaysana wuxuu ku yidhi saddex xarakay ku bannaantay. Kiisi masiidkahaana wuxuu ku yidhi markii thulaathigii ka baxay masiidku isimkii mafcuul buu la mid yahay haddaad isimka mafcuul aad xasuusanayso. Khulaasada masdarka miimiga intaa wey. Arma ku celiyaa mar kale? Haye Umu Caaisha, ku celinaynaa. Waad naga maqnayd thulaathiga. Thulaathiga ma nala joogtay? Ayib, thulaathiga waxaynu nidhi waxaad dib u milicsanaysaa haye hayru thulaathiga. Hayru thulaathigu wuxuu ku imaanayaa isimka mafcuul suu ku iman jiray. Isimka mafcuul ee muxuu ahaayey masiidku sidee buu ku iman jiray? Miim baynu xagga hore ka gelin jirnay, ya qabla aakhirkiisana waa kordhigi jirnay, miimkana waa gudi jirnay. Sidii un baynu kana ula dhaqmaynaa. Maxaa lagu kala garanayaa? Jumlada iyo qaraa'inta iyo waxaas ku kala garanaysaa insha Allah. Ya, laakiin ku kala garan maysid wasni. Wasniga waa isku mid de. Ya, wasniga waa isku mid wey. Waay, faslun fi binaa'i almafcala. Wasnigan waxa waa min muxuu ahaayey asmaa alkathra weye. Waxa badan baa loo isticmaalaa. Dhul baa wax ku bateen, wixii ku batay halka jumlad badan ka oran lahayd buu wuxuu ku siinayaa jaangooyina fudud, waa fudud yahay insha Allah. Wixii mafcalatun, wasniga mafcalo la yidhaahdaa, simun wuxuu magac u yahay liardin dhul faclama ogow. Min ismi maa isim buu u yahay kathura bihaa ku batay arladaasi faktani baa ka qani mayso. Dhul baa wax ku bateen, thaclabkaa ku batay ama dawacadii, maxaad odhanaysaa? Halkaad ka odhan lahayd ardun kathura fiihi thacaalib baad waxaad odhanaysaa ardun thaclab. Thulaathigaa laga keenaa, cafwan, thulaathigun baa laga keenaa. Asadun baa ku batay, maxaad odhanaysaa? Ardun ma'sada. Ama waxaa ku batay dhi'bigii, ardun ma'daba. Wakaas waxaad ku helaysaa mafcala. Wاktuzila min ismi maa kathura biha, wixii ku batay faktani baa ka qanimayso. Wاktuzila zaa'idu, zaa'idkii baa la tuuraa oo min masiidin wax markii hore asal ahaan masiid uu ahaa ah. Uma dabeedna ushkuran ku shukri lirabbika Rabbiga alwaduud. Haddii ay dhacdo in isim thulaathi ahaa la ziyaadiyo, jamac ahaan baa loo ziyaadiyey, mathalan asadun baa la jamciyey, maxaa lagu jamciyey? Usuudun. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad usuudun aad ka keento mafcal. Ma usuudun baad mafcal ka dhalaalanaysaa? Maya. Maxaad u laabanaysaa? Asalkii. Asad baad dib ugu noqonaysa, dabeedna maxay noqonaysaa? Ma'sada. Ya, marka iyada warkeedu waa iska yaryahay. Isimku waa inuu noqdaa bay yidhahdaan isim muxuu ahaayey maaragtay calam ah ama isim jaamid ah oo cayn ku dhacaya waa inuu noqdaa. Ya, isim mushtaqa waa inaanu noqon. Ya.
Qaadka wuu naga soo baxay marka.
Isim mushtaqa waa inaanu noqon. Ya, mushtaq waa inaanu noqon.
Kan ma akhrin kartaa kii hore?
Ya.
Kii hore markaan ku soo celin kartaa hadda beydkan hore?
Ya.
Kan hadda mafcalatun ma ku soo celin kartaa beydkan?
Mafcalatun, mafcalatun, mafcalo, simun magac wey, liardin ard dhul bay magac u tahay ee faclama ogow. Min ismi maa isimkii, min ismi maa shay isimkii bay magac u tahay kathura biha arladaa ku batay ee faqtani maa ka qanimayso. Oo asad baa ku batay, waxaad odhanaysaa maxay? Ma sadatan. Di'i baa ku batay, waxaad odhanaysaa ma dabatan. Wakaas. Hanamun baa ku batay ariga, maxaad odhanaysaa? Maqnama, maqnamatan. Wakaas calaa wasni mafcalatan. Kuwan markaa nooca kani iyo ismu aalaha hadda soo socda iyo ma aha kuwa sarfigu aadka uu maaragtay uga shaqeeya, maadada sarfigu aadka uga shaqeysa. Ila maadada sarfigu waxay ahayd inuu isim mushtaq ah, isim muxuu ahaayey maaragtay mutamakin ah oo mutasarif ah oo gudoomi kara inuu maxay ka shaqeeya bay ahayd. Kuwan iyo abnaa muxuu ahaay ismul kathradan iyo ismul aalaha iyo tasghiirka iyo waxaa la yidhahdo maaragtay isoo qabo Kii xagga dambe wax laga jiri jiray maxaa la ohan jiray? Ya saaxiibi oo kale.
Tarqiim.
Tarkhiimka iyo noocyadaasi asmaada caynkaas oo kale ahi yani waa iska un abwaab si shaad ah baynu odhan karnaa isaga soo gashay maxay sarfiga, laakiin kama mid ahaa asalkii sarfiga maaha. Ya asalka sarfiga waa inay kelmadda tani isbedeli kartaa oo hal wasni wax ka badan qaadan kartaa. Ism faacil bay noqon kartaa, iyadoo ism faacil noqon kartaa haddana maxay noqon kartaa? Ism mafcuul noqon kartaa, marka sida haddana masdar noqon kartaa. Wuxuu markaa si isu bedbedelayso, laakiin markay hal jaangooyo intay iska bedesho ay haddana hal meel u guurto, ma aha tasriif lama yidhahdo taas oo kale, waa iska majaazan. Ya waa iska majaazan. Wararka ma la fahmay insha Allah. Waa qiyaaskiisii. Qiyaaskiisu markaa wuxuu ku imaanayaa buu sheikhu yidhi mafcala, shaadkiisuna wuxuu ku imaanayaa mufcilatun iyo afcalad qad uxtumila. Qad uxtumila waa la iska xambaartay oo waa iska suurtagal inuu ku yimaado muxuu ahay binaha kathradu mufcila iyo afcalat. Wuxuu ku sharaxa ku dhigayaa acshabat iyo mashcaba, dhul uu daaqu ku batay. Halkaad ka odhan lahayd kathura fiiha alcushbu, baad waxaad odhanaysaa ardun mushciba wa ardun ashcabat. Ya ardun mushciba wa ardun ashcabat. Fii daakaas can ithiqaati, hiqaada maaragtay ixtimaalay facmal ku camal fal, wantaxil mise wantakhil buu idin dhigaya?
Mutaxil.
Wantaxil, aniga wantakhil buu dhigaya. Wantaxil yani min alintixaal, yani waxay maaragtay dooro, ya dooro oo maaragtay sida adiguna yani ku dhaqan. Wagayru dii halaathatin, wixii aan thulaathi ahayna mumtanicun waa mid la diiday can daa wasnigaa kasrada waa loo diiday. Wa rubamaa yajii inuu yimaadana waa la arkaa fa yasmacu la maqlo. Ya waa la diiday inuu yimaadana waa la arkaa. Ya waa iska da bani aadam oo ixtimaalaadku hadalku meelo badan iska gelgeli karaa, laakiin waa iska shay naadir wey, macnaa inuu yimaado shaad noocaasi yimaado yani maaragtay marka qaarkood way dhici karaysaa. Ya wakada qawlihi mucaqraba oo kale wey. Ya mucaqraba, caqrabun oo rubaaciya maxaa laga samaynayaa? Binaa leesh kathra, laakin shaada mucaqraba. Ya ardun mucaqraba. Wagayru dii halaathatin mumtanic waa mid la diiday can daa kaa loo diiday, warubama yajiu inuu yimaadaa la arkaa fa yusmac. Marka masdar muxuu ahaayey binaa lkathraha kani marka hadalka lasoo duuduubo waa dhul wax ku bateen baad rabtaa inaad tilmaanto waxaas inay ku bateen. Ya jaangooyintaasaad u samaynaysaa, bishardi waa inuu thulaathi noqdaa. Haddii uu thulaathiga ka batana asalkii thulaathiga dib ugu soo noqonaysaa, kadibna markaasaad wasnigiisa ku keenaysaa. Mufcil iyo afcalad oo shaadan inay ku timaadaa la arkaa wey. Waa intaas fi binaai.
Baabkan maxaa keenay in lagu soo daro mushtaqaadka? Xagee iskaga egyihiin?
Yani mushtaqaat maxaad ka wadaa? Mushtaqaad lagu soo daro maaha.
Hadda waxaan ka hadlay mushtaqaadka ficilka laga soo dhambashay. Kana hadda waa ism caadi ah, marka ism caadi ayaa si kale loo bedelayaa. Intaan maraynay marka kitaabka soo maraynay nama soo marin, wax bay isaga egyihiin baa jirta kii hadda aan soo marin example.
Horta luqada waxa aan haddii la damco in wax kastaba loo eego meel iskaga yihiin, waxaan meel isaga ekaan horta ma jiraan sideedaba.
Waa sax.
Xarafka iyo ficilka meel isaga ekaan kara, isimkii waxaan isa shabahayn meel isaga ekaan karin ma jiraan, laakiin waa un abwaabu tasriifki un wey. Yani kuma socdo wax la yidhaahdo maaragtay namad mucayan oo leeyahay kanaan kasoo baxna kanaan galnay, laakiin waa maxay? Waa abwaabu atasriif. Marka nooca kan inagu waxaynu u baxsanay inuu yahay masaadirtii ku imaanaysay waa masdar lkathra, wuxuuna wataa maxay? Cadad buu wataa, yani wuxuu ku sunsan yahay waa muqayad, waa muqayad bilcadad, waa inuu tiro badan buu tilmaamaya, oo cagsigiisa wuxuu yahay ka tirada yarta tilmaamaya. Ya Allah almustacaan. Halkan waxbuu sheegayaa inay xoogay cilaaqihii jirto sharaxa, laakiin wax saasuu sii weyn ma aha.
Marka wixii mafcalatan ku iman waayo labada kale ku yimaado dhan waa shaad baan leenahay, soo maa saas?
Wixii mafcalatun ku iman waayo waa shaad.
Bas.
Wixii mafcalatun ku iman waayo waa shaad, oo waxay ku imaanayaan ama mufcila ama afcalat haalibka, qaar ka baxo tiro badan way jiraan, iska ilaali. Fadal.
Sidee ku kala garanaysaa shaadkan iyo kan caadiga?
Ya.
Sidee ku kala garanaysaa inuu hadduuna mafcala ku iman waayo?
Mufcilo iyo afcalad say ku kala garanaysaa?
Taa maro badan waan ka jawaabnaa iyada su-aal lamid ah. Waxa weye dawqaad ku kala garanaysaa bas, ya dawqa iyo macrifadaad aad u leedahay kelmaddan. Markaad jaangoyntaa ku keento, mid baad geesa yeelanaysa oo fool xumaanaysa, waad ka cararaysa. Marka waxaad leedahay waxaan wixii carabtu ku hadli jirtay wamaa ka de ya saas un wey, laakiin male yani maaragtay wax kale male. Faslun fi binaa'i alaala waa kii ugu dambeeye weeye, aaladda iyo samaynteeda. Aaladdu waa maxay? Qalabkii wax lagu samaynayey ee ficilkan lagu samaynayey ayaa carabi waxay u dejisatay maxay? Jaangooyn u dejisatay. Iftiinkii inoo ifayey aaladaasay maxay u bixiyeen? Misbaax. Waxay ku keeneen calaa wasni mifcaal. Furihii wax lagu furayey bay maxay yidhahdeen? Miftaax, calaa wasni eesh? Mifcaal. Ya hadduu mid wax xidhan yahayna muxuu noqonayaa? Miqlaaq. Ya laakiin aqlabka dee waxna wuu xidhaa, waxna wuu furaa, laakiin furaan ba inuu isticmaalo, waxbuu furaa baan dhahay. Laakiin haddii xitaa loo bixin lahaa wuu xidhe, waxbuu xidhaa, muxuu noqon lahaa? Miqlaaq. Ya aaladda markaa la isticmaalayo ficilkan lagu isticmaalayo wasnigii loo dejiyey ba sheekhu halkan ka tilmaami doona haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Ayib, marka waa min baabi masaadirtii ku imaanaysay, yani maaragtay muqayad bisifa weeye, oo waa aalo iyo waxbuu tilmaamaya. Halkan isagu wuxuu leeyahay wuxuu u dhow dhow yahay waxaa la yidhahda maaragtay adraaftii darfu makaankii waxbuu u dhow yahay, oo kan hore laftiisa darfu makaan waxbuu u dhow yahay, waxbuu iska oranayaa, laakiin wax saasuu sii weyn kuma jiraan halkaas. Ya cilmi aada u sii weyn kuma jiro. Sheikhu wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, jazahu Allahu khayran: suqi isma aalatin biha qad cumila min di halaathatin kamifcaalin cula. Suqi waxaad ka keentaa isma aalatin, isma aalo waxaad ka keentaa qad cumila biha, iyadaa lagu camal falay oo ficilka lagu samaynayo, min di halaathatin oo ficil saddexlaa ah, ka mifcaalin ka keen cula. Waa iska tamaamulbeyt, waad sarraynaysaa. Aw mifcalin ama mifcal ka keen, aw mifcalatin ama mifcala ka keen. Wadalika kaasi ka mixlab iyo misraja iyo misbaax wey. Mixlab waa hadhuub. War hadhuubka yaa yaqaan? Gabdha hadhuub geel yaa yaqaan? Farta hataa qofka hadhuub yaqaan. Hadhuub, hadhuub yaa yaqaan? Hadhuub sooma cali waa ka baxayna. Hadhuub haye, gabdha hadhuub yaa yaqaan? Yaa tagay miyiga Soomaaliya weli? Miyiga waa tagtay. Hadhuubka waad soo arag? Miyiga yaa tagay gabdha? Idinka miyiga miday tageen? Haye, khayr. Raggu hadhuub waa yaqaanaa beerata insha Allah. Ya hadhuubka waxaa la yidhahdaa bahalka geela lagu lisatee iyo xoolahoo dhan bada geela keliya oranay. Ya maaragtay reemigu samaystaan. Hadda waxaa la yidhi waxaa lagu lisaa caag baa lahoos dhigtaa, ya iyo madiibad iyo jaandi iyo, laakiin waagi hore waxay iyagu samaysteen reer miyigeenu ayaa xoolaha lagu maalaa. Kaasaa maxaa la yidhahdaa? Hadhuub. Weelka caynkaasi marka wax lagu liso ayaa carabtu maxay odhanayaan? Mixlab. Ilaa waxay ka timi xalabe. Xalaba waxay maaragtay waxbuu maxay lisaya, yaxlibu waa lisaya.
Hadhuub maxaa u dambeeya? Hadhuub baa u eg tahay.
Hadhuub ba.
Ba.
Hadhuur ma hadhuub.
Hadhuubkii dee.
Hadhuurka la cunayay kaas ma hadhuub.
Habuubkii baan moodaya banaan.
Ayib.
Islaa wadaadku waa
Hadhuub laakiin inay ba tahay maaragtaa miya khiyaalo bahanti baan malaynaya. Ya khayr. Ayib, waxaa ku keenaysaa markaa maxay? Saddex wasni baa kuu banaan qalabkaa marka aad maxay aad rabto inaad ku keento ism u samayso, inaad ku keento mifcaal ama mifcal ama mifcala. Mixlab hadda muxuu ku yimi? Mifcal. Ya mifcal. Misraja, misrajadu dhowr macnaba hadda way yeelan kartaa marka la eego ficilkay ka timi aad dib u fiiriso. Saraja waxay noqon kartaa fardaha qalab waxa lagu fuulo, kooraha fardaha oo kale. Muxuu noqonayaa marka? Misraja. Ya misraja.
Misbaax waa iftiinkii, ya wixii markaa wax ku iftiiminaya muxuu noqday markaa yaad shidanaysay misbaax calaa wasni mifcaal. Saddexdaasaa ku keenaysa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Faclam, ogow, tusib, waad asiibaysaa. Qalabadan xitaa maanta casriga ee bani aadamku intaa wax samaynayaan, ficilka waxa lagu samaynayo yaa dib loogu laabanayaa, dabadeedna awsaantana mid ka mida lagu keenaya ya.
Mishraab ma la dhihi karaa?
Haddii loo baahdo waa sida mir'aah oo kale.
Ila waa
Muraayadda maxaa la yidhahdaa? Muraayadda waa maxay la isku eegaa? Af carabi maxay ku tahay? Mir'aatu waa calaa wasni mifcaal.
Haddaan meel kasta gelino mise waa meelo gaaray gashaa marka aaladda la isticmaalayo?
Horta wixii cusub weeye inta badan, ilaan wuxuun qalab buu ka warramayaa. Qalabka wixii cusub weeye, wixii aan cusbayn magac buu leeyahay already hadda. Wixii aan cusbayna magac buu leeyahay.
Mishraab miyaan dhihi karaa?
Marka waa ka sunte magac buu leeyahay, kan magac buu leeyahay.
Laakiin qaacidada waa sax.
Kan ka qaacida waa saxte, ka qaacida waa sax, laakiin magac buu leeyahay. Mar hadduu lahu magac leeyahay markaa ka gudbaysa wixii aan magac lahayn oka. Marka luqada carabiga runtii luqadaad iyo aad u cajiib wey xaqan.
Haddaan magacii garanayn marka haddaan magacii garanayna.
Ya waa ku keenaysaa kursiga lagu fadhiisto kale jalasa maxaad oranaysaa? Mijlaas calaa wasni misbaax. Laakiin waanaad ka fiirsato dee wuxuu waa inuu yahay wax cusub, ya wuxuu inuu wax cusub yahay. Haddaanu markaa wax cusub ahayn waa waaye. Shadda almuduqu, kuwan marka waa qiyaaska, saddexda qiyaaska abuley insha Allah. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu, muduqu kan wax lagu burburiyo ama wax lagu tumo. Maxaa la yidhaha baashan wax lagu tumo?
Kal.
Kal iyo mooye, ya kal muduqu daqa yaduqu wuu jajabinayaa. Maxaa ahayd inay ku timaado midqaaqun aw midqaqun aw midqaqatun, saddexdaa mid inay ku timaadeen, saddexdaa midna lama orana. Maxaa la yidhi? Almuduqu, ya waa shaad. Marka muscutun, muscut waa waxaan sanka maaragtay loo isticmaalo marka wax la iskaga shubay oo kale. Muscut waxay ahayd in lagu keeno miscaatun ama miscatun ama miscadatun, lama orana. Maxaa la yidhi? Muscutun. Wa munsulun, munsul waa nooc ka mid a seefaha. Munsul
Marka seef weel xay ka soo geli?
waa qalab, qalab wey, weel keliya maaha. Aala bimacnaa waa maxay? Qalab la isticmaalayo. Inagii xitaa kursiga lafs daadan garanayn maxaad odhan lahayd? Mijlaas. Ya marka waa qalab wey, maaha keliya maarata weel maaha, aala. Wa munsulun waa seefti, nasala sayfahu galku ka saara, ya munsul. Wa mudhunun min adduhni bay ka timi, waa subagii. Qalabka markaa subaga lagu shubto, kareemada oo kale hadda wax lagu shubto oo kale hadee noqon karaa, ya marka waxay in lagu keeno midhaan aw midhan aw midhanatun, lama odhana. Maxaa la yidhi? Mudhunun waa shaad. Markaa mukxulatun waa indhakuul. Indhakuusha dumarku dee inaga qaadeen, indhakuushu waa sunna sooma, raggu xitaa inay marsadaan, nabigu isticmaali jiray alayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda haddaad indhakuul soo marsato khatar wey, weliba adoo meelahan dee jooga, dhulka jooga, dabeedna magaalada u soo baxdo, serious. Mukxulat waa iska ilaalinaysaa. Marka halkan oo kale markaa sunnada la tadbiiqin maayo, waayo wax ka badan oo khataraa ka dhalanaya sooma. Weliba haddaad khamiista gashato dabeedna indhakuulato waa musiiba taasi. Waayo mukxalatun. Wa munkhulun, munkhul, munkhulku muxuu ahaa tao?
Musaf.
Hey, munkhulun wahuwa aalatun tumayizu albura walurza min annakhaala. Marka waxaan wax lagu kala haadiyaa, wax lagu kala hufo. Munkhulun waxay in la yidhahdo minkhaalun aw minkhalun aw minkhalatun, laakiin lama odhanayo. Maxaa la yidhi? Munkhulun waa shaad. Kuwan shaadkaa wax yar baa kugu dhimina. Sheekh wuxuu walkasru fiiha in la hoos dhigo oo giddi qiyaaskii la waafajiyo oo la yidhaahdo midaqun, miscatun, minsalun, midhanun, mikxalatun, min giddi la wada waafajiyaana fiiha jaa-izun waa bannaanye. Laakiin waa goorma? In camala bihaa, in camila biha, haddii uu ku camal falo, hadduu macnaa ku shaqaynayo, hadduu shaqadii ku wado, hadduu hadda ku indha kuulanayo, odhan maysid mukxulatun, ee maxaad odhanaysaa? Mikxalatun. Haddii camalkii loogu wado, shaqadii hadda haddii lagu wado, waxaa loo laabanaya wasnigii qiyaaska ahaa oo markaa mifcal baa lagu keenaya. In camila biha, hadduu markaa ku camal falo oo shaqadii uu ku wado.
Nawaytu yaa akhii takamulan, waxaan niyeystay walaalow inaan dhammaystiro kitaabki, waana dhamaystiray, saasuu ka wadaa. Uma salaatu bacda xamdi alaxamdi cala nabiyi alhaashimiyi Muxamedin waaalihi wasaxbihi alamathili alrukaci sujuudi walafaad. Macnaa masderkan ama ismul aalaha kan ama masdarul aalaha kan saddexdaa wasniya qiyaaska ah buu leeyahay: mifcaalun, mifcalun, mifcalatun. Kuwanina waa ka shaadoobeen. Kuwan ka shaadoobay ama mid kastoo shaadana, kuwan keliya maha, waa calaa sabiili tamthiil, mid kastoo shaadana qiyaaskii baad ku keeni doontaa. Mifcalun ah waa maalinta, laakiin maxay shaqadu ku socoto oo wixii lagu samaynayo, wixii laftiisii loogu talagalay baa lagu samaynaya. Laakiin haddii aan lagu samayn, inuu meel iska yaallo, markaa magaciisu shaadnimadiisu ku baaqi noqonaya. Uma salaatu, intaa kadib ammaani, bacda xamdi laxadi, Allaha subxaana wa tacaala yani waxay maaratay keliga ah mahadintiisa kadib, cala nabiyi lhaashimiyi, nabigii haashimiga ahaa korkiisa ha ahaato, Maxameda, wa aalihi, eelkiisa, wa saxbihi alamaathiyi, asxaabtiisii qiimaha badnayd, alrukaci sujuudi alafaadili, rukuuc sanayd, sujuud sanayd ee aadka u qiimaha badnayd. Billahi tacala tawfiiq, jazakum Allahu khayran. Imis darse horta inoo dhiman?
Laba dirs hadda baasheeraan qaadan.